Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Isniin 12-ka bisha Sebteembar sanadda 2022-ka. Arrimahanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah Boqor Charleska saddexaad ee UK oo markii ugu horreysay tan iyo markii xilka uu la wareegay khudbad ka jeediyey kulan wadajira oo ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi. Shubanbiyood dad badan kusoo ritay magaalada Kismaayo iyo agaaraheeda, sababayna dhimashada lix carruura.
Xanuunkan shubanbiyoodka ee degaanada magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda bukaano fara badan baa annaga isbitaalka naga soo gaara. Bukaanadii ugu horreysana waxayna soo gaareen 25-kii bishii sideedaad.
Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa qarax xalay ka dhacay deegaanka Milxo, Ruushka oo lagu eedeeyey inuu weeraray xarunta korontada ee gobolka Kharkiif ee waddanka Ukraine, taasoo sababtay in mugdi halkaas uu ka dhasho, iyo Midowda Afrika oo soo dhoweeyey baaq ay soo saareen fallagada Tigray ee waddanka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Faatimo Macali Abukar iyo Axmed Beder. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystaga kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Foosde.
Mahadsanid Cabdifataax. Boqor Charles ayaa waxa uu ka qayb galayaa kulan wadajir ah oo ay leeyihiin aqalada baarlamaanka London si uu u jeediyo khudbadiisii ugu horeysay ee ku saabsan dhageysiga tacsida boqoradda. Labada gole ee baarlamaanka ayaa ku sugan xarunta baarlamaanka Britain iyaga oo ka tacsiyeeyey geerida boqoradda. Boqorka iyo xaaskiisa ayaa waxa ay u duuleen Edinburgh si ay tacsida boqoradda uga soo dhageystaan baarlamaanka Scotland. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay dib u qabsadeen 20 tuulo 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, iyaga oo sii wadaya duulaanka ka dhanka ah Ruushka ee ka socda waqooyiga bari. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in muhiimadda ay tahay sidii loo xaqiijin lahaa guulaha dhuleed ee laga gaaray toddobaadka horumarka degdega ah ee gobolka Kiev. Moscow ayaa Axaddii dib u soo celisay mowjado gantaalo ah oo ay ku garaacday guud ahaan Ukraine. Kusimaha guddoomiyaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhaliilay Ruushka, sida ay sheegtay, cabsigelinta dadka ka dhawaajiyey in ay kasoo horjeedaan dagaalka Ukraine. Nada Al-Nashif ayaa sheegtay in xanibaadaha ay soo rogtay Moscow ay wiiqday xorriyadda as-aasiga ah ee dastuurka damaanad qaaday. Sweden ayaa laga yaabaa inay u socoto isbeddel dowladeed kadib markii xisbiga midigta fog uu guulo ka gaaray doorashada Axaddii, taasi oo waddada u furaysa suurtagalnimada isbahaysiga garabka midigta. Natiijada kama dambaysta ah uma badna in la ogaado Arbacada ka hor. Siyaasiga xisbiga midigta dhexe Ulf Kristersson ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu soo dhiso xukuumad cusub haddii ay guulaystaan. Mr Kristersson waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay shaqada ugu sarreysa ee dalkaasi.
Det definitiva resultatet måste fastställas. Om
Natiijada ugu dambaysa waa in la go'aamiyaa. Haddii markaa kadib ay jiraan waxyaabo aasaasi u ah baarlamaanka, waxaan isu keeni doonaa xoogagayga siyaasadda si looga shaqeeyo. Aad baan u qaadanayaa inaan hawshaas ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo wax kasta oo aan awoodo si loogu abuuro xukuumad cusub oo deggan oo waxtar leh Sweden oo dhan iyo dhammaanba muwaadiniinteeda.
Och en handlingskraftig regering för hela Sverige.
Ururka shaqaalaha caalamiga ah ayaa sheegay in ilaa iyo 50 milyan oo qof oo adduunka ku nool ay ku xayiran yihiin shaqada qasabka ah ama guurka qasabka ah. Haweenka, carruurta iyo muhaajiriinta ayaa ah kuwo u nugul. Ilo ayaa waxay sheegayaan in faafitaanka COVID, iska horimaadka iyo cimilada amaba isbeddelka cimilada ay dhammaantood kordhiyeen halista. Ugu dambeynna, hay'ad hormuudka ah saadaasha kana howlgasha Jarmalka ayaa saadaalisay in dhaqaalaha Yurub uu hoos u dhici doono sanadka soo socda. Khubarada ayaa sheegaya in kororka qiimaha tamarta ay sabab u tahay dagaalka Ukraine, taasoo ay sheegeen in ay u tirtiri doonaan ama faa'iidooyinka dhaqaale. Sidoo kale faafitaanka COVID ayaa la sheegay inuu sababay hoos u dhac weyn. Wararkii waa naga intaan, dib idinkugu celiya Cabdifataax iyo qaybaha kale ee idaacadda.
Aad baad u mahadsan tahay Foos Cid ayay taasi ahayd wararka caalamka qodobadii ugu door kororayay nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, Boqor Charleska saddexaad ee UK ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka la wareegay waxa uu khudbad ka jeediyey kulan wadajir ah oo yeesheen labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi, halkaas oo xubnaha baarlamaanka ay uga tacsiyadeeyeen geerida ku timid boqoradda Elizabeth. Boqor Charles ayaa xubnaha baarlamaanka dhankiisa wuxuu uga mahadceliyey tacsidooda iyo garab istaagooda. Axmed Beder ayaa halkan kala socday faahfaahinta warkaasi iyo wararka la xiriira geerida boqoradaba ee haatanna stuudiyo ayuu igula soo biiray. Axmed ow, balay noo waran.
Cabdifatax, dhacdadan waxay ahayd mid muhiimad gaar ah leh maanta, islamarkaana waxa uu boqorka cusub u hortagay markii ugu horreysay labada aqal ee markaasi sharci dejinta ee dalkaasi Britain. Waxa uu halkaasi markaasi uga dhagaysanayay tacsida ay u soo jeedinayaan iyo weliba baroordiiqa loo sameynayo boqoradii geeriyootay, Boqorad Elizabeth ti labaad. Marka afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi Britain, Lindsay Hoyle, ayaa waxa uu isagu markaasi isaga oo ka wakiil ah aqalka baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka waxa uu soo jeediyey tacsida iyo sida uga tiiraansan yihiin geerida ku timid boqoradda.
Your Majesty, I welcome you and Her Majesty the Queen Consort to Parliament today on
Boqoroo, waxaan adiga iyo boqoradda idinku soo dhoweynayaa maanta baarlamaanka xilligan tiiraanyada leh. Boqoraddii hore oo ah hooyadaadii aad jeclayd aadna tabi doontid in badan ayay timid hoolka Westminster si ay u guddoonto hambalyooyin la xiriira daacadnimadeeda ay daacadda u ahayd labada aqal ee baarlamaanka, ayna kula dabaaldegto dhacdooyinka taariikhiga iyo nolosheedii dheerayd ee ay u hurtay adeegga shacabka.
Historic landmarks and her long life of dedicated public service.
Cabdifatax, Boqor Charleska saddexaad ayaa sidoo kale khudbad dheer halkaasi ka jeediyey, waxa uuna markaasi uga mahad celiyey xubnaha baarlamaanka tacsida iyo weliba tiiraanyada ay u muujiyeen ka muujiyeen geerida boqoradda. Boqor Charles waxa uu ku dheeraaday wanaaggii iyo waxqabadkii boqoradda geeriyootay, isagoo xubnaha baarlamaankana uga mahad celiyey sida ay markaasi uga tiraanyoween.
My Lords and members of the House of Commons, I am deeply grateful for the addresses of condolence by the House of Lords and the House of Commons, which so touchingly encompass what our late sovereign, my beloved mother, the Queen, meant to us all. As Shakespeare says of the earlier Queen Elizabeth, she was a pattern to all princes living.
Xubnaha Lordska iyo xubnaha aqalka hoose, waxaan aad ugu faraxsanahay hadallada tacsida xambaarsan ee aqalka sare iyo kan hoose ee aad taabashada u leh ee soo koobay waxa ay hooyadaydii geeriyootay boqoraddu inoogu fadhido. Sidii uu Shakespeareba sheegay, Queen Elizabeth koowaad ayaa tusaale u ahayd dhammaanba amiirada nool.
Kaasi wuxuu ahaa Boqor Charles oo khudbadda ka jeedinaya labada aqal ee dalkaasi Britain oo mahad celiyey xubnaha baarlamaanka.
Axmedo, marka maxaa maanta dhacaya?
Boqorka waxa uu imika u duulay goobta lagu magacaabo Holyrood House, oo halkaasi oo meydka boqoradda markaasi amaba la geynayo meydka boqoradda. Qoyska boqortooyada ayaa waxaa markaasi iyagu ay sidoo kale ay daba socon doonaan naxashka lagu wado boqoradda halkaasi, oo dadweynaha sidoo kale ay ku salaami doonaan. Waxaana markaasi lagu wadaa in ugu dambeyntii boqoradda la aaso maalinta Isniinta 19-ka bisha Sebtembar.
Aad baad u mahadsantahay Axmed Beder ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Wixii ka soo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebbe idmo. Hase yeeshee markan wararka Soomaalida aynu u gudubno. Faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa qarax xalay ka dhacay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag, halkaas oo wararku ay sheegayaan in ugu yaraan laba qof oo mid uu yahay rayid ay halkaasi ku dhinteen. Dhowr iyo toban qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi oo madaxda deegaankaasi ay ku eedeynayaan inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Haddaba goor dhaweed ayaan khadka teleefonka waxaan kula xiriiray Cabdirashiid Cali Jaamac Abees oo ah taliyaha ciidamadii xalay lagu weeraray qaraxa ka dhacay Milxo. Waxaana marka hore weydiiyey sida haatan uu xaal yahay.
Xaaladda deegaanka Mixo aan joogo waxa weeye, waa deegaankaas xaaladda ay ka jirto colaadeed. Labada ciidan ay ku dagaalamayaan, inuu ciidankaas jabhadda ah iyo ciidanka Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan. Dee waxaan ku jirnaa xaalad dagaal baanu ku jirnaa.
Xaaladdan dagaal goormay soo bilaabatay?
Hadda waxaan ku jirnay xaaladda 2 sano meelaha baan ku jirnay.
Xalayna maxaa dhacay?
Xaaladda waxaa dhacay qaraxyaa ka dhacay meelo ka mid ah.
Halkee wax ka dhaceen?
Magaalada gudaheedu ka dhacay, meelaha ay ciidamadu ka adeeganayeen. Halkaasna dee rag dad shacaba iyo dad ciidanka ka mid ah intooda way ku waxyeeloobeen. Laba nin oo ka mid ah kuwa nabadiidka, kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ka midana, midna wuu ku dhintay, midna wuu ku dhaawacmay.
Dadka rayidka iyo ciidamada dadkaad leedahay dhibaatada soo gaartay intee la egta?
Waxa weeye waxaa soo gaaray 14 qof oo dhaawac ah oo mid dhintay weeye.
Dhimashadana waa imisa?
Dhimashada waxa weeye waa laba nin weeye, laba nin, labaa dhimasho ah.
Iyo 14 dhaawac.
Iyo 14 dhaawac ah iyo mid kaas ee kooxaha ka dhintay.
Dadkaas dhaawaca xaggee lagu dabiibayaa?
Dadka dhaawaca dee waxaa lagu dabiibayaa, waa soo qaaday, gawaaraha soo saarnay, waxaa u soo saarnay meesha Boosaasaa usoo qaadnay.
Welina maadan gaarsiin miya?
Maya, way gudbeen Boosaaso, way soo gudbeen dadkaasi, laakiinse wax daryeel oo saxa iyo dawo cusbitaal oo saxa iyo haddii la kulamey haystaanin, laakiinse waxaan soo gaarsiinay cusbitaallada Boosaaso qaybo ka mid ah.
Qaraxa meeshuu ka dhacay ee aad tiri waa degmada dhexdeeda, ma qarax lasii dhigay bu?
Ma qarax buu ahaa, lasii dhigay buu ahaa. Dee qaraxu marka wax lasoo tuuray yahay iyo markuu yahay mid meesha lasii dhigay oo lagu aasay, dee isku mid muu ah.
Baaritaan ma samayseen markii waxaan ay dhaceen kadib?
In badan ah.
Maxaad ku ogaateen?
Waxaa leedahay qaraxa in meesha lagu aasay, in mid cidla taagan dad isku qarxiyeen. Baaritaanka hadda waxaan ku ogaanay inuu qaraxaas ahaa mid ciidanka lala beegsanay oo loo dhigay, xilligu xilli habeennimaa buu ahaa.
Ilaa iyo haatan cid aad u soo qabateen qaraxaas ma jira?
Maya.
Cid aad ku daba jirtaanna?
Cid aan raadadkooda aan ku raad joogno way jirtaa oo aan hayno, laakiinse baaritaankoodii ay jiraan. Cid dad aan gacan ku haynaa way jiraan, laakiinse dadka baaritaan baa ku socda, laakiinse cid macnaha saacadan cad oo kiiskan dee falka bay ahaa marka.
Waxaad tidhi dagaalada Shabaab idinkala dhexeeya muddo 2 sannadood way soo socdeen, waxaana soo baxay digniin ka imanaysa gobolka Nugaal oo sheegaysa in Al-Shabaab ay dhibaato maleegayaan. Digniintaas idinka maadan ogeyn miya?
Annagu
A.
waa la soconay oo si badan baa la soconay, hase ahaatee meel kasta oo dee heegan iyo howlgal loogaga jiro kafaa'idaysigu waa wax furanoo dee waad ogtahay, ama ciidamada iska caabinta kula jira ha ahaato, Shabaab ha ahaato ama iyaga ha ahaateene, ciddii markaa jaaniska heshaa dee ma sii dayso.
Maxaad falkan dhacay uga hortegi weyseen haddaad ogeydeen digniinta soo baxaysa?
Kahortag iyo kadabatag intuba wax jiray, kahortagana dee waa ku jirnay, laakiinse xaaladda meesha aan ku jiraa, meeshaan joognana waa meel buuleeya, waa meel dadku ay ku badan yihiin, ma aha meel ciidamo fariishima saxa ay ku leeyihiin. Annaga waxaan nahay ciidan gorle ah, ciidanka gorle ah saldhig male, bara kantaroolna male, waxa weeye sida ay yihiin iyaga bay u socdaaneen.
Kaas waxa uu Cabdirashiid Cali Jaamac Abeys, taliyaha ciidamadii xalay lagu weeraray qaraxa ka dhacay deegaanka Milxo, khadka teleefonka igu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana magaalada Kismaayo aynu tagna, halkaas oo la sheegayo in shuban biyood ka dilaacay uu soo ritay in ka badan 200 oo qof oo u badan dhallaan da'doodu ay aad u yar tahay. Maamulka isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegayaa in tan iyo 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ay halkaasi ku dhinteen lix carruura oo cudurka shuban biyoodka u dhintay. Maamulkuna waxa uu intaasi ku daray in markii isbitaalka uu buuxsamay kadib ay danta ku khasabtay inay tiindhooyin u dhisaan bukaanada, iyadoo maalintiiba ay halkaasi la keeno in ka badan 10 bukaana oo xanuunkaasi qaba. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaanu goordhoweyd weydiinay Doctor Carab Ibraahim Yaasiin oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Kismaayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xanuunkan shuban biyoodka ee degaanada magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda bukaano fara badan baa annaga isbitaalka naga soo gaara. Bukaanadii ugu horreysana waxayna soo gaareen 25-kii bishii sideedaad Agost ilaa maanta way socdaan. Waxaa u badan carruurta, laakiin dadka waaweyn laftirkooda xanuunadaas way ku dhacaan, laakiin inta nambarka ugu badan ee xanuunkan uu ku dhaco waa carruurta. Marka isbitaalkuna hadda waktigan xaadirka la jooga waa meesha keliya ee la keeno dadka bukaanka xanuunkaas uu kusoo dhaco. Isbitaalka Kismaayo waa meesha keliya hadda lagu xanaaneeyo magaalada Kismaayo gudaheeda.
Siduu cudurkan kusoo bilowday marka?
Cudurkan laba sib uu ku bilowday: nafaqa darro carruurta iyo nadaafad xumo labadaba. Oo xanuun waxaa inta badan wuxuu ka dhacaa meelahan kaamamka dadka qaxootiyada degan yihiin oo magaalada banaankeeda ama magaalada gudaheeda kaamam qaxooti ku yaalaan, oo maaragtay nadaafad xumadu maaragtay iyo nafaqa darrada labadaa shay baa isugu darsamay dadka, marka taasaa keeni karta.
Muddadaas cudurkan uu jiray ee ku dhow 20-ka maalmood, intee la egyihiin bukaanadiin soo gaaray?
Annaga hadda tiradana soo gaartay waxaa laga yaabaa qofka dad fara badan oo isbitaalka soo gaarin inay ama guryaha iskaga caafimaadaan ama ay dhintaan, labadaba waa suurtagal. Annaga tiradana soo gaartay ilaa hadda 25-kii ilaa hadda waa 201 qof annaga isbitaalka soo gaartay.
Tirada marka tiro caadi ah miya mise aad bay u badan tahay?
Intaas maaragtay way badan tahay, oo sababtoo hadda marka la fiiriyo awoodda isbitaalka intuu xamili karo oo inta ugu talagalay, sababtoo ma aha xanuunkani maaha xanuun joogto oo isbitaalka u qorshaysana, waa wax sanadkii ama dhowrkii sana hal mar dhaca oo u baahan.
Marka labada 200 dadka ka badan ee cudurkan uu soo ritay, waxaad sheegtay inay isugu jiraan carruur iyo dad waaweynba, laakiin carruurta ugu badan miya?
Caruurtaa badan ha, nambarka badan ha, inta ka badan 80%, 85% waa carruur dadka xanuunkan ku soo dhaca.
Sababta maxay tahay? Maxaa carruurta u badinaya?
Carruurta waxaa u badinaya, carruurtu marka la fiiriyo way ka jilicsan yihiin dadka waaweyn, oo ah markii shubanku ku bato oo kaleeto, qofka weyn waxaa laga yaabaa de asagu inuu si isu maareeyo oo shubankii ka baxay inuu wax raadsado, cabitaan kala raadsado ama uu isbitaal u ordo oo kaleeto. Laakiin carruurta waxaa waaye haddii shubanku uu ku bilowdo waxaa laga yaabaa 12 saacadood gudaha ama dhowr saacadood gudahood ilmaha dhulka uu soo dhigayaa. Sida aan kuu sheegayna waxaa qayb ka ah nafaqadarrada iyo abaarta ka sokow nadaafadda kow ka ah oo maaragtay iyaduna qayb ka ah waxyaalaha maaragtay xanuunkan keenaya. Marka meelahan kaamamka ah oo xero qaxootiga ama magaalada gudaheeda ama banaankeeda waa meelaha ugu badan oo ay dhibaatadani ka jirto.
Meelahaas bay u badan tahay baa tiri dhibaatada, laakiin waxay ku kooban tahay Kismaayo aaggeeda miya?
Inta annagana soo gaarta waa magaalada iyo xayndaabkeeda, magaalada iyo xayndaabkeeda dadkana soo gaara. Dee waxaa laga yaabaa dadka qaarkood meel fog hadda inaysan u saamaxaynin, duruufta inaysan u saamaxaynin qofka inuu xataa magaalada uu soo gaarsiiyo, oo dii ilmo maaragtay meel laga soo soconayo 2 ama 3 maalmood oo kaleeto xataa suurtagal inaysan ahayn inuu magaalada soo gaarsiiyo, ama Ilaahay inuu caafiyo ama si kaleeto. Laakiin ma waxa hadda annaga bukaanada ugu badanayna soo gaara waa waxa weye waa magaalada gudaheeda iyo magaalada agagaarkeeda, waxaan magaalada ka fogay sida Luglow iyo maxaa la yidhaahdaaye Goobweyn iyo meel kaloo xero qaxooti oo Istanbul la yidhaahda iyo magaalada gudahe, xaafadaha magaalada gudaheeda laftirkeeda bukaanaha ka yimaada.
Waa tahay. Marka bukaanada idin soo gaaray ilaa iyo haatan maxaad u qabateen?
Bukaanada waxaan u qabanay brotocolka ilmaha, in ilmaha waxa ugu badan waxa shuban biyoodkani waa korkiisa waxaa ka dhamaanaya, qofkan biniaadamka korkiisa waxaa ka dhamaanaya biyaha, in korkaas biyihii lagu soo celiyo oo shubankiina laga joojiyo. Kadib markaas ilmahaasi haddii shubanku markuu ka istaagana loo bilaabo inuu afka wax ka qaadan karana, waxaa loo bilaabaa cabitaan afka oo afka laga siiyo oo loogu bedelaa faleebadii iyo xididada laga siinayay. Marka alxamdulilah ilmuhu inta badan 24 saac, 48 saacadood hadday joogaan inta badan way soo kabsadaan oo maaragtay xanuunada inta badan way ka soo kabsadaan, guryahooday ku noqdaan. Laakiin intii haddii maalinta aan bixino oo kaleeto 15 qof haddaan bixino, waxaa laga yaabaa 20 cusub inay maalintii timaado oo kaleeto. Marka
Marka ma awoodaan inaad dadkaas qaabishaan bukaanada?
de meel kale oo qofku hadduu bukaan yahay oo adigu mar meesha yimaado, ama awood ama ha awoodin, ninna lama celin karo, lama dhihi karo anigu ma awoodo. Waad ku qasbantahay inaad qofka qaabishid. Ama teendhooyin baan xataa samaynaa meeshii loogu talagalay way qaadi weyda. Markii dambe waxaan samaynaa teendhaa la dhisay. Marka teendhooyin baan hadda dadka aan gelinaa. Meel kale oo wasaaradda caafimaadka Jubbaland ay naga caawisay yaan dayactir ku samaynay oo hadda aan sariiro dhignay. Qaybo kamida isbitaalkana maaragtay, qaybo kamida bukaankana meeshaasa hadda maaragtay yaan u wareejinaynaa.
Ilaa iyo haatan marka ma jirtaa cid xanuunkan u dhimatay oo isbitaalkiina la keenay?
Waxaa way jiraan, haa. Waxaa u dhimatay waa 6 ilmood baa u dhimatay laga soo bilaabo 25-kii ilaa hadda, waa 6 ilmood baa u dhimatay xanuunkan.
Waa imisa? Kaasi waxa uu ahaa Dr. Carab Ibraahim Yaasiin, agaasimaha guud ee isbitaalka Kismaayo oo khadka teleefonka igu warramaya. Markana wararka caalamka aynu ku laabanay, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu waddanka Ruushka ku eedeeyey inuu ka dambeeyo koronto la'aan ku habsatay bariga dalkaasi, iyadoo guud ahaan gobolka Kharkiv uusan haysan wax koronto ah, halka gobolka Donetsk ay qayb ka mid ah korontada ka maqan tahay. Waxa uu sheegay in Moscow ay weerar ku ekaysay kaabayaasha dhaqaalaha asaasiga ah ee rayidka, iyadoo isku dayeysa in dadka ay waayaan korontadii ay ku diirsan lahaayeen iyo weliba ila iskiye. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysaa Faadumo Macalin Abuukar.
Korontada qaybo ka mid ah dalkaasi ayaa soo laabatay, balse waxa ay saraakiishu sheegayaan in xaafado badan aysan haysan koronto iyo biyo. Mar uu xalay jeedinayay khudbad ayaa madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelenski waxa uu ciidamada Ukraine ku ammaanay weeraradii ugu dambeeyey ee ay jihooyinka kala duwan ka soo qaadeen.
Сьогодні ваші дії на півночі, півдні і сході України бачать.
Maanta qof waliba waxa uu arkayaa in uu hoosta ka xariiqay ficiladiinna waqooyiga, koonfurta iyo bariga Ukraine.
Сьогодні ваші дії півдні і сході України бачать всі.
Cadowgu wuu argagaxsan yahay. Ukraine way idinku faanaysaa, idin rumaysan tahay, idin ducaynaysaa, idinna sugaysaa.
Світ, ворог Україна вами вас, молиться за вас, чекає на вас.
Koronto la'aanta ayaa la sheegay inay saameysay malaayiin qof oo ku nool bariga gobolada Kharkiv iyo Donetsk. Arrintan ayaa ku soo aadeysa kadib markii Ukraine ay sheegtay inay dib u qabsadeen dhul ka badan 3000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Hase yeeshee BBC-du ma xaqiijin karto tiradaasi. Duqa magaalada Kharkiv, Ihor Terekhov, ayaa sheegay in weerarada Ruushka ee goobo la degan yahay ay sababeen in magaaladu ay koronto iyo biyo la'aan noqoto. Waxa uu ku tilmaamay weeraradaasi inay yihiin kuwo looga argoosanayo ciidamada Ukraine oo sida uu sheegay guulo soo hooyay maalmihii ugu dambeeyey. Wax u muuqda weeraro gantaalo oo kale ah ayaa xalay la maqlay, sida ay ku warantay wariyaha BBC-da Orla Guerin oo ku sugan Kharkiv. Terekhov iyo barasaabka gobolka ayaa dadka waxa ay ugu baaqeen inay isdejiyaan, waxaana intaa raaciyeen in kooxaha samata bixinta ay ka shaqaynayaan dayactiridda goobaha burburku uu gaaray. Dhibaatooyin kuwa la mid ah ayaa sidoo kale laga soo sheegay gobolada Dnipropetrovsk iyo weliba Poltava. Gacanyaraha madaxweynaha Ukraine ayaa isna waxa uu sheegay in xarunta korontada ee Kharkiv la weeraray. Ku-xigeenka madaxa adeegyada degdega ah ee gobolkaasi, Anatoliy Toryank, oo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay.
Був нанесений ракетний удар
Gantaal ayaa ku dhacay goob uu dhismo ka socday. Dhismooyinka muhiimka ah ee Kharkiv waxyeelo ayaa soo gaaray. Dhismaha gantaaladu haleeleen waxaa ku jiray laba sarkaal oo shaqo ku jirtay. Waxaan aragnay mid ka mid ah oo dhintay. Waxaa socda baaritaan lagu raadinayo kan labaad.
Пошуки другого.
Ciidamada Ukraine ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusii siqayay gobolka Kharkiv. Saraakiisha gaashaandhigga UK ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen dhul ugu yaraan laba jibaar ka weyn London. Waxay intaa ku dareen in guulaha ciidamada Ukraine ay ka dhalan karaan caqabado soo wajaha Ruushka.
Markana Midowga Afrika ayaa waxa uu soo dhoweeyey baaq ay soo saareen fallaagada Tigray ee waddanka Itoobiya, baaqaas oo ahaa inay ogolaadeen fallaagada wadahadallada nabadda ee lagu soo afjarayo colaadda ka taagan dalkaas Itoobiya. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Midowga Afrika ayaa soo dhoweeyey baaqa ka soo baxay jabhadda TPLF ah inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wadahadallo nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in hadalka TPLF uu yahay fursad naadir ah oo lagu joojinayo dagaalka. Waxa uu ugu baaqay fallaagada iyo dowladda federaalka inay dhaqangeliyaan xabajoojin deg deg ah. Dagaalka ayaa mar kale dib uga qarxay Tigray bishii Agast kadib in muddo ah oo ay xaaladda deganayd, balse hoggaanka Tigray ayaa xaddii sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan wadahadallo nabadeed oo lagu joojinayo xiisadda. Madaxda TPLF ayaa horey u dhaleeceeyey wadahadallada uu garwadeen ka ahaa Midowga Yurub, iyagoo sheegay inay door bidayaan in madaxweynaha xilka kasii degaya ee Kenya Uhuru Kenyatta uu horkaco wadahadallada. Ilaa iyo hadda lama hayo wax war ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku aadan arrintani, balse horaan dowladda waxay sheegtay in wakhti kasta ay diyaar u tahay wadahadallada lagu soo afjarayo colaadda gobolka Tigray. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalka ka dhacay gobolka Tigray, halka in ka badan 2 milyan oo qofna ay guryahooda ka qaxeen. Toddobaadkii lasoo dhaafay, barnaamijka cuntada ee Qaramada Midoobey ee WFP ayaa sheegay in kala bara shacabka gobolka Tigray ay si weyn ugu baahan yihiin gargaar cunto ah.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad buu mahadsan yahay. Markana ciyaaryahan eegno kooxda kubadda cagta horyaalka Premier League Ingiriiska ayaa waxa ay la soo seexatay weeraryahankii hore ee kooxda Chelsea Diego Costa, kadib markii ciyaaryahankaasi ay si free ama bilaash ula soo wareegtay, iyadoo qandaraaskiisana uu socon doono ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan. 33 jirkan ayaanan wax kooxa haysan tan iyo markii bishii Janaayo uu isaga tegay kooxda waddanka Brazil ka dhesha Atletico Mineiro, halkaas oo ciyaaryahanka uu isaga soo tegay. Costa ayaa waxa uu maray caafimaadka Khamiistii lasoo dhaafay, haatanna waxa uu seexay qandaraaskaasi si uu bal u dheelo booskii ka ciyaaraya ciyaaryahanka Sasa Kalajdzic, kaas oo kooxdaasi ay dhowaan la soo wareegtay oo ay doonayso inuu weerar kaga dhilo, hase yeeshee dhaawac culus oo soo gaaray. Diagana waxa uu leeyahay tababaraha kooxdaasi, tababaraha ma ahna, guddoomiyaha kooxdaasi Wolves Jeff Shi, in uu kooxda kusoo biirin doono khibrad gaara iyo weliba dhanka ciyaartooyda iyo garoonka inta lagu jiraba uu ciyaartooyda yaryar ka caawin doono sida kubadda cagta loo dhammaystiro sida ugu wanaagsan. Dhanka kalena ciyaaraha EFL League, waa EFL ka loo yaqaano ee English Football League, ayaa waxaa la rajeynaya in dhowaan uu soo laabto maalinta beritaa dib uu bilowdaba, kadib markii ciyaarahaasi la hakiyey oo loo hakiyey dhimashadii Queen Elizabeth. Markanse baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan. Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ibraahim Maxamed Cali oo jooga Belgium. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Yusro Ibraahim Maxamed, Yaxye Ibraahim Maxamed iyo Munasar Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Ibraahim Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Ibraahim Maxamed Cali oo jooga Beljimka waxa uu baafinayaa dadka kale ah Mucaad Ibraahim Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Mucaad Ibraahim Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Maxamed amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Ibraahim Maxamed Cali, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Cabaas Ibraahim Mayow oo jooga Ireland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Zahre Shariif Maxamed, Mahad Cabaas Cabdiraxmaan iyo Ciise Cabaas Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Cabaas Ibraahim Mayow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ireland.
Cabaas Cabdiraxmaan Mayow oo jooga Ireland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdixamiid Cabaas Cabdiraxmaan, Fartuun Cabaas Cabdiraxmaan, Maxamed Cabaas Cabdiraxmaan iyo Cabdiwahaab Cabaas Cabdiraxmaan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya sanadii 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabaas Cabdiraxmaan Mayow, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ireland.
Cabdikaafi Faarax Maxamed oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Dahabo Cilmi Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baraawo 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdikaafi Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Zaynab Cawid Faarax oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa dadka kale ah Hibaaq Maxamed Jaamac, Dahabo Yuusuf Artan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Hibaaq Maxamed Jaamac iyo Dahabo Yuusuf Artan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zaynab Cawid Faarax, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Zaynab Cawad Faarax waxay markale baafinaysaa Hinde Maxamed Jaamac iyo Ishwaaq Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Zaynab Cawad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye.
Zaynab Cawid Faarax oo joogta Afgooye, Soomaaliya waxay baafinaysaa Cabdisalaan Maxamed Jaamac iyo Naada Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac iyo Naada Maxamed Jaamac amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zaynab Cawid Faarax, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye, Soomaaliya.
Zaynab Cawad waxay mar kale baafinaysaa Yaasiin Maxamed Jaamac iyo Cabdisamed Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zaynab Cawad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Zaynab Cawid Faarax oo joogta Afgooye, Soomaaliya waxay baafinaysaa Sihaam Maxamed Jaamac iyo Hana Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Sihaam Maxamed Jaamac iyo Hana Maxamed Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zaynab Cawid Faarax, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye, Soomaaliya.
Zaynab Cawad waxay mar kale baafinaysaa Hane Maxamed Jaamac iyo Haboon Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Zaynab Cawad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Austria.
Cawo Maxamed Warsame oo joogta Austria waxay baafinaysaa dadka kale ah Zaynab Faarax Yuusuf, Cabaas Maxamed Warsame iyo Cabdixaafid Maxamed Warsame. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jamaame, Soomaaliya sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Zaynab Faarax Yuusuf, Cabaas Maxamed Warsame iyo Cabdixaafid Maxamed Warsame ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cawo Maxamed Warsame, iyadoo wix war ha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Cawo Maxamuud Warsame. Waxay mar kale baafinaysaa Sundus Maxamuud Warsame, Adne Maxamuud Warsame iyo Faa'is Maxamuud Warsame. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jamaame 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Cawo Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Austria. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Caasho Saciid iyo Faysal Bishaar Aliga aad bay u mahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya idaacaddii duhurnimo ee sidaas iyo nabadgelyo.